Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 11aad kitaabkii xadiidka aan soo wadnay, Riyaad alakhlaaq, 100 xadiid fi alakhlaaqi waalaadaab. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 77, baabka taxriimu annamiima, waa safxada 32aad. Axaadiistii aan soo wadnay sheikhu qaabkuu isugu aadiyey horey waxaan u sheegnay qaabka sheikhu u tartiibiyey qofka muslimka ah akhlaaqda wanaagsan laga doonayo, waxna waxaa la doonayaa inuu ku tilmaamnaado, waxna waxaa la doonayaa inuusan ku tilmaamnaan. Waxyaabaha wanaagsan ee laga doonayo qofka muslimka inuu la yimaado ayuu shiikhu soo dhameeyey. Waxaa ugu dambeeyey xifdu lisaan, qofka carabkiisa inuu ilaaliyo. Wuxuuna ugu dambeysiiyey sheikha ayaan isleeyahay carabka oo la ilaaliyaaye, qofka hadduu carabkiisa ilaaliyo qalbigiisa ayaa toosaya, oo carabkaagu hadduu tooso qalbigaaguna waa toosaya, qalbigaagu hadduu toosana iimaankaagu waa toosaya. Waxaana ku tusaya arrinka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Mucaadi ibnu Jabal nebigu markuu la hadlayey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay acmaasha waaweyn oo towxiidkii u sheegay, salaadii, sakadii, soonkii, xajkii, markuu intaasoo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay wuxuu ku yidhi: ma kuu sheegaa Mucaadow acmaasha waaweyn iyo cibaadaadkaasi waxaad ku hanan karto, wax kuu fududaynaya intaaba inaad la imaato? Nebigu wuxuu ku yidhi: carabkaaga ilaali oo carabkaaga ka adkaw. Marka qofka muslimka carabkiisu hadduu tooso qalbigiisuna waa toosaya, qalbigu hadduu toosana iimaankiibaa toosaya. Marka waxyaabaha aan soo sheegnoo dhan kitaabka bilow laga soo bilaabo ikhlaaskii ilaa hadda halkaan maraynay, waxaasoo dhan oo wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan ah oo cibaadaad ah oo taacaad ah waxaad ku hanan kartaa waxaa weeye carabkaaga inaa ilaaliso. Laakiin cibaadaadkaasoo dhan haddaad la timaaddo oo salaad la timaaddo oo sakad la timaaddo oo soon la timaaddo oo xaj la imaato oo cumro la imaato oo qur-aan akhris la imaato, laakiin carabkaaga aad ka adkaan weydaaye, waxaa weeyaan siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxaa noqonaysaa muflis baad noqon, qof caydh ah ayaad noqonaysaa maalinka qiyaamo, oo acmaashaasoo dhan waa la qaadanaya. Xifdulisaan markuu sheikhu sheegay kadib wuxuu ku xijiyey abwaab carabka ha la ilaaliyaa la yidhi. Carabka maxaa laga ilaalinayaa? Wuxuu ku bilaabay carabka waxaad ka ilaalinaysaa ghiiba, xanta oo ugu daran. Kadibna wuxuu ku xijiyey namiimadii, kadibna shahaadatu zuur, kadibna lacnu lmu'mini wa takfiiruhu. Yacni waxyaabaha la doonaya qofka muslimka carabkiisa inuu ka ilaaliyo ee xaaraanta ah ayuu waxaa weeye tirinaya. Xantii baa marka ka soo baxnay. Baabka xigaay waxaa weeye marka taxriimu namiimati, isku dirkii xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey. Namiimada iyo isku dirku waxaa weeyaan waa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa jihati alifsaad, dadka hadalka in loo kala guuriyo loo kala raro iyadoo markaa la doonayo in la isku diro. Haddii marka dadka hadalkii loo kala guuriyo calaa jihati alifsaadna loogu kala guuriyaayo waa namiima. Waxayna yidhaahdeen culummadu farqiga u dhexeeya namiimada iyo ghiibada waxaa weeyaan, namiimadu iyadoo laftirkeedu waa xan, leanna qofka markaad qofkan ku diraysaay waxaa weeye xumaan baad ka sheegaysaa, been baad ka sheegi si labadan qof aad isugu dirto, waa xan. Laakiin waxay dheer tahay bay dheheen culummadu, namiimadu waa calaa jihati alifsaad, waa isku dir baad ula jeedaa, laakiin xanta iyada looma shardiyo calaa jihati alifsaad inay tahay.
Oo marba haddaad qofkii muslimkaa wax uu dhibsanayo aad ka sheegtaay, ama ha kula jooga ama ha kaa maqnaadaay, xan wey. Ayib, haddii biqasdi alifsaadi ay tahana namiimay noqon. Namiimadu waa kabiira min kabaa'ir adunuub, sidii xantoo kale weeye. Waa dembiyada waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala laga galay, waxaa ka mida namiimada, sidaa arki doonto. Xadiidka 77, can Xudayfata ibni Alyamaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Xudayfa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, isagoo odhanaya: laa yadkhulu aljannata nammaamun. Laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannadii ma galo, nammaamun, mid isku dir badan. Qofka isku dirka badan ee dadka isku diraayay jannada ma gelay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kalena waxay ahayd: laa yadkhulu aljannata qataat. Waa isku mid un, waa namaamka qofka dadka isku diraayay jannada ma gelayo. Macnuhu kama dhigna waa gaal hadduusan xalaalaysan, laakiin waxaa loola jeedaa dadka ugu horreeya ee jannada gelaya kama mid noqonayo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduusan cafin naar buu soo maraya. Marka waa dembi aad iyo aad u weyn oo sababi karaa inaad janno geli weydo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga warinaya waa Xudayfa ibn Alyamaan. Waa markii ugu horreyso inuu soo marayo Xudayfa. Xudayfa kunyadiisu waxaa weeye Abu Cabdillaah, magaciisuna waa Xudayfa ibnu Alyamaan. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii waaweyneyd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo aabbihiiba hal mar bay islaameen. Marka aabbihii iyo isaguba waxay ka mid ahaayeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo aabbihii waxay dooneen oy damceen dagaalkii Beder inay ka qayb galaan, laakiin intay u soo socdeen waxaa qabtay kufaaru Makka. Markay qabteen kufaaru Quraysh ayaa waxay ku yidhaahdeen: waa idin dilaynaa, waxaad u socotaan Maxamed, waxaadna u socotaan inaad waxaa weeye ka garab dagaalantaan oo annaga aad nala dagaalantaan. Kadibna iyagoo markaa cabsanaya waxay yidhahdeen: maya, anagu magaalada Madiinaan u soconnaa. Waxay yidhahdeen: hadday sidaa tahay ballan waa inaan wada galno, ballankaasoo ah inaydan Muxamed soo raaci doonin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay markaa ula jeeda. Ballankii bay la galeen, sidaasay ku sii daayeen. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Xudayfa iyo aabbihii ay nebiga u yimaadeen, wixii iyaga iyo gaalada dhex marayna ay nebiga u sheegeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nafii bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim. Xadiidkaasi fii Saxiixi Muslim buu ku jira. Ballankoodana waan u oofinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waan u kaashanaynaa. Bimacnaa waxba dagaalka ka qaybgelina, maadaama ballan aad soo gasheen, ballanka aad la gasheen oofiya, annaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u kaashanaynaa gaalada. Marka Xudayfa iyo aabbihii dagaalkii Beder sidaasay uga hareen, laakiin dagaalkii Uxud ayay ka qayb qaateen. Xudayfa gaar ahaan dagaalkii Uxud iyo wixii ka dambeeyeyba goobjoogba u ahaa. Aabbihii waxaa la dilay maalinkii Uxud baa la dilay, dagaalkii Uxud. Weliba waxaa dilay muslimiinta, way ku qaldameen iyagoo markaa gaalada u malaynaya inuu ka mid yahay ayaa si waxaa weeye aan kas ahayn ayaa loo dilay. Kadibna Xudayfa aabbihii dhiiggiisii wuu cafiyey oo muslimiinta waa ka cafiyey. Xudayfa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey Camaar. Camaar iyo Xudayfa ayuu nebigu walaaleeyey. Xudayfa waxaa lagu tilmaamaa saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigii hayay sirta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Xudayfa wuxuu ku siraystay asmaa'a almunaafiqiin, munaafiqiinta magacyadooda nebigu wuxuu u sheegay keliya Xudayfat ibnulyamaan, oo wuxuu ku yidhi hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, waa u tiriyey magacyadooda. Markaa sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa hayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan weydiin jiray buu yidhi sharta, anigoo ka baqaya shartu inay igu dhacdo, fitanta iyo wixii shar ku saabsan iyo waxa ummadda ku soo socda ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiin jiray. Cumar bnu Khadaab baa maalin maalmaha ka mida dhaariyey oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyey, ii sheeg magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kuu tiriyey munaafiqiinta miyaan ku jiray? Cumar bnu Khadaab baa odhanaya.
Markaasaa wuxuu ku yidhi: laa walaa usakii axadan bacdak, maya, kumaadan jirin qof adiga kaa dambeeyoon taskiyeynayo arrinkan u sheegayna ma jiro buu ku yidhi. Macnaa Cumar wuxuu hubsanayey magacyadii nebigu u tiri inuu ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa Cumar haddii janaaso la keeno, janaasada inuu ku tukadaa wuxuu fiirsan jiray Xudayfat ibnulyamaan, oo Xudayfa hadduu ku tukadaay Cumar waa ku tukan jiray. Xudayfa hadduu ka dhaqaaqo janaasadaasina Cumar waa ka dhaqaaqi jiray. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay qofkaa dhintay waa munaafiq, isagoo fiirsan jiray. Marka Cumar xilligii Cumar oo muslimiinta xilkooda uu hayay khilaafadooda, wuxuu u dhiibay oo waali uga dhigay halkaa iyo Faris, Iiraan dhanka ah. Wuxuuna ka qayb galay Xudayfat ibnulyamaan oo gacantiisa lagu furtay Nahaawand markii la dilay Nucmaan ibnu Muqir oo ciidanka muslimiinta hogaaminayay. Nahaawand waxay ku taallaa waa Iiraan iyo Hamadaan iyo Ray, yacnii magaalooyinkaasoo dhan Xudayfat ibnulyamaan gacantiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay. Axaadiista u wariyo waxay gaarayaan bay dhahaan culammadu 255 xadiid. Wuxuuna dhintay 36dii hijiriyada. Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilay 40 maalmood kadib uu dhintay, oo Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ka dambeeyey 40 maalmood ayuu ka dambeeyey, radia allaahu canhuma. Saxaabigaa marka xadiidka warinaya qiimaha badan. Ayib, xadiidka 78. Marka xadiidka hore waxaan ka qaadanaynaa isku dirku inuu yahay kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala laga gala waxaa ka mid a dadkoo la isku diro. Ayib, xadiidka 78aad, can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu soo maray calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: innahumaa labadan qabri, innahumaa iyagu labadan qabri la yucadabaani, waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani, mana loo cadaabayo, fii kabiirin, fii kabiirin tarkuhu calayhimaa wey, shay u weynaa inay ka tagaan yaa loo waxaa weeye looma cadaabayo wey. Wamaa yucadabaani, lama cadaabayo, fii kabiirin, shay weyn oo inay ka tagaan ay ku weynayd loo cadaabi maayo. Amaa haadaakani qabrigaani fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru midaan iska ilaalinin min bowlihi kaadidiisa. Wa amaa haadaa qabrigan kale, wa amaa haadaakan qabrigan kale fa kaana wuxuu ahaa yamshii mid u socda binnamiimati isku dirka. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Cabdullahi bni Cabbaas waan soo marnay, wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray calaa qabrayni, laba qabri. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahumaa labadan qabri la yucadabaani, waa la cadaabaya, haddayba cadaab ku jiraan oo qabriga dhexdiisaa lagu cadaabaya. Kadibna wuxuu sheegay nebigu waxa loo cadaabaya, oo nebigu wuxuu yidhi: wamaa yucadabaani fii kabiir. Fii kabiirin waxaa wanaagsan in lagu fasiro ay fii kabiirin tarkuhu calayhima, shay inay ka tagaan ay ku weynayd yaa loo cadaabi maayo. Bimacnaa waxaa loo cadaabayaa shay ay ka tegi kareen. Waxaana ku tusaya riwaayada kaleo nebigu wuxuu yidhi: wamaa yucadabaani fii kabiirin balaa inahu kabiirun, iska badaa inuusan weynayni waa weynaa, bimacnaa kabiir cinda Allah, laakiin iyagu inay ka tagaan oo ay iska daayaan dembigaasi iyo xumaantaasi kuma weyneyn. Oo midna waxaa loo cadaabayay kaadida ayuusan iska ilaalin jirin. Kaadidood iska ilaalisaa miyay kugu weyn tahay, kugu culusta? Waa maya. Midna waxaa loo cadaabayay wuxuu u soconayay oo shaqadiisu ahay dadka inuu isku diro. Marka waa laba dembi oo in laga tagaayo ay fududahay ayaa loo cadaabaya. Kan hore nebigu wuxuu yidhi: laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa iskamuusan ilaalin jirin, ama maba iska dhaqi jirin najaasada, ama marka uu kaadinayaay waxaa weeye iskamaba ilaalin jirin. Midka kalena waxaa loo cadaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam fa kaana yamshi binnamiima, wuxuu u socon jiray isku dirka, dadka inuu isku diro oo dhexdooda ka shaqeeyo oo dhexdooda uu fasaadiyo ayuu u socon jiray oo ka shaqayn jiray. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa kow, Kaadida in la iska ilaaliyo oo la iska dhowraayo inay waajibta. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa kaadida iyo najaasta oo la fududaystaayey waa dembi weyn waay, bal waxaa lagu mudanayaa qabriga in la isku cadaabo. Waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa namiimadu sida aan sheegnay inay tahay min alkabaa'ir. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ihbaatu cadaabi alqabri, cadaabulqabri inuu jiro oo qabriga laysku cadaabi doono oo laysku xisaabinayo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Waayo nebigu wuxuu yidhi innahumaa la yucadabaan, labadaani qabrigaa lagu cadaabaya, waana sida uu yahay madhabka ahlusunna waljamaca. Ciwaanka xiga, baabka xigaayay, taxriimu shahaadati zuuri, taxriimu shahaadati zuuri, markhaati beenaadka xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey. Shahaadatu zuur waa ashahaada alkaadiba, waa markhaati beenaadka xaaraamtimeynta la xaaraamtimeeyey buu u baab yahay. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigi Ilaahay wuxuu yidhi alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum miyaanan idiin sheegaynin oo ma idiin sheegaa biakbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa waaweyn ee ka mid ah, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ma idiin sheegaa wax ka mid ah. Alaaan, saddex jeer buu nebigu sidaa yidhi, saddex jeer buu ku celiyey alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, war dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ma idiin sheegaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadu balaa, iska baddaa inaadan noo sheegina noo sheeg yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam al-ishraaku weeye midka koowaad, wadaajin billaahi allah wax lala wadaajiyo waa gaalnimo. Wa cuquuqu lwaalidayni, labadii waalidoo caaq lagu noqdo wey oo la caasiyo. Wa jalasa, nebigu waa soo fadhiistay. Wa kaana wuxuuna ahaa nebigu markii hore muttaki'an, mid dhinac dhinac u jiifa. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi markuu soo fadhiistay alaa wa qawlu zuur, alaa hooyaay oo baraaruge, wa qawlu zuuri weeye markhaati beenaadka, shahaadatu zuur weeyaan midka saddexaad. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii famaa zaala kama zuulin nebigu yukariruhaa inuu ku celcelinayo hadalkaa, alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, inuu nebigu ku celcelinayo xataa qulnaa ilaa aan dhahnay haddaanu nahay saxaabadii laytahu sakata, laytahu waxaanu jeclaan lahayn sakata nebigu inuu aamuso, inuusan iska aamuso way u tureen siduu ugu celcelinay alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, ilaa saxaabadu ay u tureenoo ay yidhaahdeen waxaan jeclaan lahayn inuu nebigu aamuso calayhi asalaatu wasalaam. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 79aad waxaa warinaya Abu Bakrata, magaciisa waxaa la yidhahdaa Nufayc ibnu Alxaarith mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Magaciisu waa Nufayc ibnu Alxaarith, waana mawlaa rasuulillaahi, waa addoonkii nebigu uu xoreeyey, waa mawlihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu walaaleeyey Nufayc ibnu Alxaarith iyo Abu Barzat Alaslamiyi, saxaabigii la odhanayay ayuu nebigu walaaleeyey. Saxaabiga wuxuu ku dhintay Basra sanadku markuu ahaa 51dii hijiriyada. Markuu xanuunsanayana wuxuu dardaarmay Abu Barza Alaslami oo walaalkii ahaa oo nebigu walaaleeyey inuu ku tukado, isagaana ku tukaday. Axaadiista nebiga uu ka wariyana waxay gaarayaan 132 xadiid, 132 xadiid ayay culummadu gaarsiiyaan. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa nebigu inuu yidhi alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, war miyaan idiin sheegaynin dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa dembiyada waaweyn way sii kala wen yihiin. Dembiyadu iyagoo waaweyn haddana waa sii kala wen yihiin. Waxay u qaybsamaan waxaa weeye akbar iyo kabiir. Dembiyada marka Ilaahay laga galo kuwa waaweyn kuwa ugu sii waaweyn waxaa ka mid ah oo ugu horreeya waa al-ishraaku billah, waa gaalnimo. Al-ishraaku wadaajin billaahi allah wax lala wadaajiyo, dembi ka weyni ma jiro, gaalnimo. Dembiga labaadi waa cuquuqu lwaalidayn, Labadii waalidee ku dhalay inaad caaq ku noqotay waxaa weeye gaalnimaday ku soo xigtaa. Oo xaqa Ilaahay haddaad gudataay, xaqa ku soo xiga muxuu ahaa? Xaqa Allah iyo rasuulkiisa waxaa ku soo xiga xaqa labada waalid baa ku soo xigay, soo maaha? Qofkii marka xaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala dayaca oo gaaloobaayey, dembi ka weynuu sameeyey ma jirto. Qofkii dayaca labada waalid xaqoodiina waxa weeye dembi ka weynuu sameeyey ma jirto oo aan ka ahayn gaalnimadii. Wa jalasa, nebigu waa soo fadhiistay si uu u baraarujiyey saxaabada hadalka soo socduu sheegi doono, si uu ugu baraarujiyo. Nebigu markii hore dhinac dhinac buu u jiifay, wuu soo fadhiistay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Riwaayada kale, war waa markhaati beenaadka, war waa markhaati beenaadka. Waa ku celceliya nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabadu ay u naxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhaahdeen: rasuulka Ilahay muu iska aamuso, fahamnay. Aad buu ugu celceliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu celcelinayay alaa wa qawlu zuur, culammadu waxay yidhaahdeen markhaati baynaadku kama weyna gaalnimadii, kamana weyna cuquuqulwaalideynki. Laakiin sababka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu celcelinaya, waxay yidhahdeen culummadu, markhaati beenaadka waa la fududaystaa oo dadku intooda badan gaalnimada waa iska ilaaliyaan, caaqnimadana waa iska ilaaliyaan, waalidka inay caaq ku noqdaan. Laakiin waxa la fududaysto oo aad iyo aad aan loogu baraarugsanayn waxaa weeye markhaati beenaadka. Markhaati beenaadka aad baa loo fududaystaa. Qofku inuu markhaati beena furo way iska fududahay. Markhaati beenaadkaasna waxaa laga yaabaa naf in lagu gooyo, waxaa laga yaabaa xoolo in lagu qaato, waxaa laga yaabaa wax Ilaahay xalaaleeyey in lagu xarimo, wax Ilaahay xarimay in lagu xalaaleeyo. Dadku waa iska fududaystaan. Saa daraaddeed bu waxay dhaheen culummadu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu celcelinayaa si ay saxaabadu ugu baraarugaan, maadaama ay ku baraarugsan yihiin gaalnimadii oo laga wada cararay, caaqnimadiina laga wada cararayaay, sida kuwa looga cararayaay in looga cararo oo laysaga ilaaliyo markhaati beenaadka. Markhaati beenaadkuna dee hadda zamankan waxaa weeyaan dembiba looma arko. Qofku inuu markhaati beena furaay yaa dembiba looma arkaba, waxaaba loo arkaaba raganimo, xaq in lagu soo dhacsado. Waxaa weeye qofku wuxuu u yani muxuu ahay wax ku xalaalaysto ama qiil weyn maayo. Waxaa laga yaabaa xoolo uusan lahayn inuu ku qaato, waxaa laga yaabaa qof kale inuu ku dulmiyo. Wax walbo xumaanha lagu sameeyaa markhaati beenaadka iyo waxyaabaha maxkamadaha ka jira xaqiiqatan. Dayib, waayahay. Famaa zaala, nebigu kama zuulin, yukariruhaa, jumlada iyo hadalka inuu ku celcelinayo ah alaa wa qawlu zuur, xataa qulnaa, ilaan dhahnay, laytahu sakata, nebiga calayhi salaatu wasalaam muu iska aamuso. Way u tureen. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Baabka xigaaye waa altaxdiiru, digid laysaga digay, min lacni lmu'mini, qofka mu'minka in la lacnado, iyo wa takfiirihi, in la gaalaysiiyo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay digidda laysaga digay min lacni lmu'mini, qofka mu'minkaa lacnadiisa in la lacnado, iyo wa takfiirihi, gaalaysiintiisa. Waa laba arrimood oo aan ku imtixaamannahay haddaan nahay Soomaali. Qofka in la lacnado oo maanta waxaad maqli nacla naclada unbaad maqli, maanta waxbaas lacnaday, iyo gaalaysiin, dadkii in la gaalaysiiyo kadibna la dilo, dhiiggoodii la xalaalaysto, xoolahoodii la xalaalaysto. Labadaa digidda laysaga digay ayuu baabkaani ku saabsany. Dayib. Can Thaabit ibni Daxaak radia allaahu canhu qaala, Thaabit wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, man xalafa, man qofkii xalafa dhaarta oo weyneeya, bimillatin diin weyneeya oo ku dhaarta, diintaasoo hayrilislaami, islaamka aanan ahayn, kaadiban isagoo been sheegaya, fa huwa qofkaasi kamaa qaala, waa sida uu yidhi. Waman ruuxii qatala dila nafsahu, nafsadiisa dila, bishayin shayna ku dila, cudiba bihi, shaygii baa lagu cadaabayaa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda shaygii baa lagu cadaabayaa. Wa lacnu lmu'mini, qofka mu'minkaa lacnadiisu, ka qatlihi, dilkiisoo kaley ahaatay.
Qofka muslimkaa lacnadiisu waxay ka dhigan tahay dilkiisa, oo adoo dilay bay ka dhigan tahay. Waman ruuxii ramaa gana oo tuura mu'minan qof mu'mina ku gana bikufrin gaalnimo ku tuura oo yidhaahda gaal baa tahay, fa huwa ka qatlihi, fa huwa ganidaasi uu gaalnimada ku tuuray ka qatlihi dilkiisuu ka la mid yahay oo ka dhigan yahay, inuu dilay bay ka dhigan tahay. Ayib, rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 80aad waxaa warinaya Thaabit ibni Daxaak radia allaahu canhu. Magaciisa waxaa la yidhaha Thaabit ibnu Daxaak Alansaariyu. Ayib, wuxuu ka mid ahaa asxaabu ashajara, miman baayaca taxta ashajara fii baycati ridwaan. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara buu ka mid ahaa. 1400 waxay ahaayeen saxaaba ah. Saxaabadaas waxay ahaayeen, cafwan, tiradoodu waxay ahayd aad bay u badnayd tiradooda. Saxaabadaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay mid iyaga ka mida inuusan naarta gelaynin, dhammaantood inay jannada gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aanka wuxuu sheegay inuu raalli ka noqdo, saxaabadaa buu ka mid ahaa. Marka waa darajo aad iyo aad u sarraysa wey. Ayib, alimaamu Albukhaari iyo alimaamu Tirmidi waxay sheegeen saxaabigani, sida ku sugan Alisaaba lilxaafid ibn Alxajar, inuu ka qayb galay dagaalkii Beder bay sheegeen. Axaadiista nebigu uu ka wariyana aad bay u yaryihiinoo 14 xadiid ayuu nebiga ka wariyaa, 14 xadiid. Wuxuuna dhintay 54-tii hijiriyada ayuu dhintay saxaabiga radia allahu canhu arda. Thaabit wuxuu ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: man xalafa bimillatin gayri lislaam. Man xalafa, xadiidkan marka afar arrimood ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga reebay. Bal afarta arrimood u fiirsada, waa afar arrimood oo lagu dhiban yahay gaar ahaan Soomaalida. Kan koowaadi waxaa weeye man xalafa, ruuxii dhaarta oo weyneeya, bimillatin diin, diin weyneeya oo ku dhaarta, hayrilislaami, islaamka aanan ahayn, kaadiban isagoo been sheegaya. Riwaayada kale waxay ahayd mutacamidan, weliba u qasdaya, kas bay ka tahay, been buuna sheegayaa, diinna waa ku dhaaranaya. Oo waa maxay? Wuxuu leeyahay haddaan sidaa iyo sidaa sameeyo gaal baan ah. Soo Soomaalidu ma dhahdo waxaa iyo waxaa haddii aan sameeya yahuudi baan ah, kirishtaan baan ah, gaal baan ahay. Arrinku hadduu sidaa noqdo anaa yahuud ah, anaa gaal ah. Waxaa iyo waxaa haddaan sameeyo gaal baan ahay. Waxaana laga yaabaa inuu sameeyo. Qofkii sidaa yidhaahda, nebigu wuxuu yidhi fa huwa isagu kamaa qaala, waa siduu yidhi. Fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi, oo bimacnaa waa gaal wey. Saa daraaddeed culummadu waxay yidhaahdeen markay xadiidkan fasirayeen, jumhuur alculamaa, Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga wariya, Abu Hurayra, Cataa, Qataada iyo jumhuur alfuqahaa waxaa laga wariyaa, waxaa loola jeedaa xadiidkan macnihiisa qofku markuu sidaa leeyahay, waxa haddaan sameeya gaal baan ahay ama yahuudi baan ahay, ama arrinku hadduu sidaa noqon waayahay anaa gaal ah, markuu sidaa leeyahay, waxay yidhahdeen culummadu iyo saxaabadaba laga wariyaa, haddii qofku markuu sidaa uu leeyahay qalbigiisa yacni uusan gaalnimo ka niyeysan, bimacnaa gaalnimadii inuu ku xiro, gaalnimadiiba waxaa weeye tacliiqinaya markaa, oo markaaba qalbigiisa waxaa ku jirtaay inuu gaaloobo hadduu arrinku sidaa noqdo. Arrinku hadduu sidaa noqdo gaal baan ahay, markaana qalbiga waxaa ugu jirta hadduu arrinku sidaa noqdo inuu diinta ka baxo, siduu sheegaya hadday noqon weydo, markaasuuba gaal yahay. Horta haddaad tiraahdo 1000 sano kadib baan gaaloobaya iyo 100 sano kadib, markaabaa gaalka looma baahna 100 sano in la gaaro. Laakiin qofka ujeeddadiisu hadday tahay, waa sida ay Soomaalidu u badan yihiin, ujeeddada uu sidaa u samaynaya hadday tahay arrinkaani nafsadiisa inuu ka fogeeyo, marka uu leeyay waxaa haddaan sameeya gaal baan ahay, ujeeddadiisu waa maxay? Ma inuu gaaloobaa? Maya, ujeeddadiisu waxaa weeye arrinkaasi nafsadiisa inuu ka fogeeyo, arrinka inuusan samaynin. Saa daraaddeed ba wuxuu ku xirayaa wax uu aad u necab yaho gaalnimo ah. Ujeeddadiisu hadday sidaa tahay ma gaaloobayo, laakiin dembi aad iyo aad u weyn buu sameeyey. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay fi ladkaar, hadduu qofku sidaas sameeyo oo hadalka uu ku hadlo kadibna uu wixii sameeyo, Dembi weyn buu ku dhacay. Waxaa looga baahan yahay toobad baa looga baahan yahay iyo inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Laakiin ma gaaloobayo, laakiin waa halis. Wax lagu hadlo oo waxaa weeye lagu degdega ma aha. Kafaaro miyaa lagu leeyahay? Maya, kafaara laguma lahan cinda jumhuuri alculamaa. Wax kafaaro lagu leeyahay qofkaa ma laha. Waxaa lagu leeyahay inuu toobad keeno iyo inuu waxaa weeye yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Arrinka koowaadi kaa wey. Arrinka labaad, nebigu wuxuu yidhi waman qatala, ruuxii dila, nafsahu, nafsadiisa, bishayin, shay ku dila, cudiba bihi fii naari jahannam, shaygaasaa lagu cadaabayaa naarta dhexdeeda. Qofkii shay isku dila oo nafsadiisa dila, sun buu isku dilay, suntaasaa lagu cadaabay fii naari jahannam. Meel buu iska soo tuuray, sidaasaa lagu cadaabaya. Midi buu isku dilay, iyadaa lagu cadaabi. Wuu isqarxiyey, waa la qarxin. Asheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin sharaxa Riyaad Saalixiinka wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay dadka isqarxiya zamankeenna, waaga hor ma jiri jirin, wuxuu leeyahay laysa lahum ajrun, laysa lahum ajrun walaysuu shuhadaa, ajarna heli maayaan, shuhadana maaha. Waayo waxa ay samaynayaan buu yidhi waa shay muxaram ah oo Ilaahay u xarimay. Wax Ilaahay u xarimayna Ilaahay looguma dhowaado. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum, war nafsadiina ha dilina. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan u rajaynaynaa laakiin ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo, u naxariisto. Waayo waxay u badan yihiin dadka waxaa samaynayaay dad jaahiliina ama muta'awiliina. Kadibba marka wuxuu keenay adilada ay daliilsadaan dadka isqarxiya, markaasuu ka jawaabay oo ay ka mid tahay qisadii Baraa markii lala dagaalamayay Musaylimatu alkadaab oo loo geli waayo meeshii ay xirteen, ayaa lagu tuuray Baraa, wuu dagaalamay, albaabkiina wuu furay. Marka wuxuu leeyahay dhacdada ay dadka u daliilsanayaan in la isqarxiyo iyo dhacdadaasi way kala duwan yihiin. Oo qofka muslimkaa markuu gaalada isku dhex tuuro isagoo keligii ah oo uu la dagaalamaayo, waxaa weeyaan gaaladii qaybna wuu dilayaa, isagana waxaa dilaya gaaladii. Soo sidaa maaha? Laakiin qofka isqarxinaya ma gaalaa dishay mise isagaa isdilay? Isagaa isdilay, soo maaha? Waa marka labaad wuxuu leeyahay qofka waxaa weeyaan keligii gaalada ka hortagayaay waxaa laga yaabaa inuu soo badbaado sidii Baraaba uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu dagaalamo oo dagaalamo laakiin uu badbaado, laakiin qofkaan isqarxinayaay ma badbaadaya. Waa marka saddexaad waxaa laga yaabaa buu yidhi qofkaan isqarxinayaay qaraxiisa inay ku dhintaan dadaan shaqo ku lahaynba dagaalka gaalada lagula jiro. Bal waxaa laga yaabaa muslimiin inay ku dhintaan, carruur inay ku dhintaan, dumar inay ku dhintaan aan dagaal ku jirin. Soo ma arkiis? Marka wuxuu leeyahy laakiin Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo. Qofkii marka nafsadiisa shay ku dilaayey, shaygaasaa naarta dhexdeeda lagu cadaabaya. Arrinka saddexaadi wa lacnu lmu'mini, mu'minka lacnadiisa, mu'minka in la lacnado. Lacnaduna waxaa weeye waa ibcaaduhu can raxmat illah, inaad habaarto oo tidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha kaa fogeeyo. Nebigu wuxuu yidhi ka qatlihi, dilkiisay la mid tahay, waxay ka dhigan tahay adigoo dilay. Oo siday uga dhigan tahay? Waxay yidhahdeen culammadu qofka muxuu ahay markaad disho muslimka ah adduunkiisii baad dhaafisay, soo sidaa maaha? Qofka aad lacnadayna aakhiradiisii baad dhaafisay. Qofka markaad disho adduunka, bimacnaa adduunkiisii waad dhaafisay. Qofka aad ku lacnaday oo tiri naxariista Ilaahay ha kaa fogeeyana waxaa weeyaan waa qofaad aakhiradiisii dhaafisay. Marka xagga dembiga waa isku mid buu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam, leanna aakhiradiisii baad dhaafisay. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa bicaynihi hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba bicaynihi looma lacnadi karo, ma bannaan. Qof muslima bicaynihi looma lacnadi karo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Laakiin dadka macaasida sameeyey si guud waa loo lacnadi karaa, asxaabu almacaasi waa la lacnadi karaa. Oo anagii shalayba soo marnay lacna rasuulu llahi almutashabbihiina min alrijaali binnisa, soomaanan soo marin? Lacana allahu alwaashimata walmustawshimata ya walmutanamisaat, anagii soo marnay. Si guud dadka macaasida sameeya waa loo lacnadi karaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba lacnaday, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa yidhi alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Oo nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi lacna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba, qofka ribada cuna, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday. Lacana allaahu man hayara manaara alardi, dadka dhulka xuduudihiisa iyo waxaa weeye sohdimihiisa bedela ee dhulka dhaca, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday. Marka dadka macaasida sameeyey si guud waa loo lacnadi karaa, laakiin qof muslima si gooniya looma lacnadi karo hadduu nool yahay, hadduu dhinto. Xitaa waxay dhaheen culummadu gaalka oo gaalka oo gaalnimadiisa la hubo bicaynihi looma lacnadi karo. Gaalka bicaynihi looma lacnadi karo. Gaalada si guud waa loo lacnadi karaa, oo nebigaaba lacnaday, lacana allahu alyahuuda markuu sii dhimanay, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Laakiin gaal si gooniya looma lacnadi karo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalada markuu si gooniya damca inuu u lacnadaay, waa tii ay ku soo degtay aayadda qur-aanka ah, laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Gaalka marka si gooniya looma lacnadi karo hadduu nool yahay. Hadduu dhinto ka war, hadduu dhinto culammadu waa isku khilaafeen, gaal dhintay ma la lacnadi karaa? Asheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin wuxuu leeyahay, ma aladii nastafiidu min lacnihi? Gaal dhintoon ognahay inuu naar ku jiroon hubno, lacnadiisa maxaan ka faa'iidayna? Waaba ku jiraay. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen waa la lacnadi karaa, amaa gaalka nool bicaynihi looma lacnadi karo. Lacnaddu maxay ka dhigan tahay? Soo maahan Ilaahay oo naxariistaada ka fogey? Yaa waxaa laga yaabaa gaalkan aad goonida u lacnadaysahay inuu soo islaamo beri. Meeqaa muslimiinta necbeedoo soo islaamtay? Hadda Cumar ibnu Khadaab muslimiinta aad ba u necbaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddana Cumar ibnu Khadaab buu noqday. Abu Sufyaan waad garanaysaa, dagaaladii Uxud iyo Axzaab iyo hogaaminayay, haddana Abu Sufyaan buu noqday. Khaalid ibnu Waliid waad garanaysaan iyo Cikrima, saxaabadii waaweynay dagaalkii Uxud ee saxaabadu waxaa weye ku shahiiday 70 saxaabi, waxaa weeye raggii sababka u ahaa wey ee gaalada dhankooda ka soo jeeday. Gaalkan marka waxaa laga yaabaa inuu soo islaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u siiyo. Marka ma lacnadi kartid bicaynihi markuu noolyahy. Markuu dhintana dee haddaad lacnaday iyo haddaad iska daysaba waa ku dhex jiraa markuu gaalnimahee ku dhinto. Dayib, waayahay. Walacnu lmu'mini, mu'minka lacnadiisu ka qatlihi, dilkiisay ka dhigantay. Waman ruuxii ramaagana mu'minan, qof mu'mina, bikufrin, gaalnimo ku tuura, qofkii qof mu'mina ku yidhaahda gaal baa tahay, maanta way iska fududahay, fa huwa ka qatlihi, dilkiisuu ka dhigan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sidii adigoo dilay. Laanna qofka haddaad tidhahdo waa gaal, bimacnaa waxaa weeyaan naar baad gelaysaa wey haddaasaa ku dhimato. Marka dilkiisu waxba ma dhaamo, adoo dilay bay ka dhigantay. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofkii sidaa yidhaahday kelimadaasi meel cidlaa inayna dhacaynin, ama sidaa sheegaysaa sax oo isagay aadi, ama adigay kugu soo noqon dembigeeda iyo ceebaynteeda. Waayahay. Dayib, ciwaanka xigaaye altaxdiiru weeye, digid laysaga digay min sabi lmuslimiina, muslimiinta caydooda, bigayri xaqin, xaq la'aan la caayo, dadka muslimiinta in la caayo digidda laysaga digay. Dayib, marka muslimiinta oo la caayo la dhibana dee ma bannaana. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Dembi weyn waa. Xadiidka 81aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, muslimka caydiisu, fusuuqun, waa taaca ka bax, wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna, kufrun, waa gaalnimo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Sibaabu lmuslim, muslimka caydiis, fusuuqun, waa taaca ka bax, wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna, kufrun, gaalnimo weeye. Ruuxa muslimkoo la caayaay fusuuqun, waa taaca ka bax, wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna, kufrun, ay min acmaali ahli lkufri wey. Ha, gaalada dhaqankoodii weeye. Maaha bimacnaa waa gaaloobaya maaha hadduusan xalaalaysan. Hadduu xalaalaysto waa gaal. Hadduu yidhaahdo muslimka dhiiggiisu waa ii bannaan yahay, dee markaa waa gaalnimo. Laakiin hadduusan bannaysan oo wax kale ay kala dhaxeeyaan oo sidaa ay ku dagaalamaan, dee ku gaaloobi maayo. Oo Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu baa Ilahay yidhi. Iyagoo dagaalamaya ayaa haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay mu'miniin yihiin. Soo ma arkays? Laguma gaaloobayo, laakiin waa dembi weyn.
Nebigu wuxuu leeyahay waa min acmaali ahli lkufri. Mu'min in lala dagaalamo iyo muslim dhaqanka ayaa iska leh, waa dhaqan gaalo. Qofkii marka muslimiinta la dagaalamaayey gaaladii buu shabahay, gaalada ayuu shabahay wey. Sababka nebigu ugu tilmaamayo la dagaalanka muslimka gaalnimo ugu tilmaamayan, culimmadu waxay yidhahdeen waa mubaalaga fi taxdiiri min dalik. Nebigu wuxuu ku xeel dheeraanayaa arrinka inuu nooga digo, waa weynaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. War muslimkoo lala dagaalamaayo waa dhaqan gaalo, waa gaalnime, ka fogaada buu leey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muslimkoo la caayana daacada looga baxaa, in lala dagaalamana waa dhaqan gaalo, labaduba marka waa dembi weyn waay. Xadiidka 82aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina, alamwaata, kuwa dhintay ha caayina, maxaa yeelay fa inahum iyagu qad afdow, way gaareen oo way heleen, ilaa maa shaygii qadamuu ay hormarsadeen. Rawaahu lbukhaariyu. Laa tasubuu, ha caayina, alamwaata, kuwa dhintay. War dadka dhintay wax laga sheegi, maxaa yeelay fa inahum iyagu qad afdow, way gaareen oo way heleen, ilaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen. Hadduu khayr ahaana way heleen, hadduu shar ahaana way heleen. Inaad adigu caaydo ood wax ka sheegtaay waxba soo kordhin mayso. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay dadka dhintay yaa la caayin. Sababta aan loo caayaynin waxaa weeyaan waa laba sababood. Sababna xadiidkan buu ku cadyahay, sababka loo nahiye, loo reebay dadka dhintay in la caayo. Sabab kalena xadiid kaluu nebigu ku caddeeyey. Sababka koowaad ee xadiidkan ku cad waxaa weeye fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu. Sababta aan loo caayaynin waxaa weeye wixii ay hormarsadeen way heleen. Caydaadu waxba soo siyaadin mayso. Hadduu khayr shaqaystana waa helay, hadduu xumaan shaqaystana waa helay. Arrinka labaad ee loo nahiye, loo reebay dadka dhintay in la caayayo, waxaa tusaya xadiidka min xadiidi Almugiira ibnu Shucba fii sunani Tirmidi. Nebigu wuxuu yidhi: laa tasubu alamwaat fatu'du alaxyaa. War dadka dhintay ha caayina oo marka aad ku dhibtaan dadkoodii qaraabada ahaa ee noolaa. Oo qofkaad dhintay wax ka sheegayso oo aad caynaysaay yay dhibaysaa? Isagoo tegay, waa tegay isagu. Waxaa ku dhibaatoonaya ee ka xumaanaya oo ay gubaysaay waa dadkiisii noolaa, ehelkiisii, waalidkii, dadkii uu dhalay, dadkii la dhashay bay dhibaysaa. Wiilkoodii oo dhintay oo maalin walba wax laga sheegay, adiguna waxba kuusoo ziyaadin mayso qofkaa dhintay wax ka sheegayso. Marka labadaas sababood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u diiday dadka dhintay in wax laga sheego. Qofka muslimka xitaa hadduu kabiiro ku jiray oo dembiye waaweyn ku jiray, culammadu waxay yidhahdeen qof dhintay in wax laga sheegayo waxay bannaanaan kartaa bimaslaxatin sharciya markay meesha ku jirto. Tusaale, qofkan waa dhintay, kutubuu qoray, bidcuu ka tegey, xumaan buu kutubo ku qoray. In xumaantiisii iyo waxaa weeye caybtiisii iyo bidcadiisii la sheego oo la yidhaahdo kitaab hebel buu ku qoray, waxaasuu dadka bari jiray, ha la iska ilaaliyo, isagay faa'iido ugu jirtaa. Soo sidaa maa? Laanna xumaantaas qof walba uga dayda waa loo qorayaa. Inaad dadka uga digto tiraa war hebel xumaantaasuu dadka bari jiray, xumaantaasuu kutubta ku qoray, bidcadaasuu faafin jiray, ha la iska ilaaliyo, isagay faa'iido ugu jirtaa. Soo ma arkis? Marka in fisqigiisii iyo bidcadiisii iyo xumaantiisii laga digayo unbaa xumaantiisii loo wadwadi karaa. Haddaadan ka digaynin oo aadan odhanaynin war hebel xumaantaasuu dadka bari jiray ha la iska ilaaliyo, war waxaasaa kutubtiisa ku qorana ha la iska ilaaliyo, haddaynan ujeeddadu ahayn in wax laga sheegaayo ma bannaana. Qof dhintay oo muslima in wax laga sheegaayo ma bannaana. Soomaaliya dad badan oo dhintay baa hadda la daba taagay, soo sidaa maaha? Ujeeddaduna ma ahan xumaantii uu sameeyey iyo fisqigii iyo wixii uu ka tegay in ummadda looga digo, ee waa maxay? Shakhsiyaddiisa iyo qabiilkiisa loo beegsanaya, wax kale maha. Waana xaaraan arrinkaas. Haddaad xumaantiisii ka digayso waa gooni, laakiin shakhsiyaddiisa iyo qabiilku ka soo jeeda daraaddii aan ku xumeeyo, arrinkaasi waxaa weeye ma bannaana qofka muslimkaa dhintay wax laga sheego. Alxahu calaa adaa'i duyuuni, alxahu boorin laysku booriyey, calaa adaa'i duyuuni, dayntii gudashadeeda, daynta in la guto, daymaha In la gutaay boorinta laysku booriyey. Xadiidka 83aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: man akhada, ruuxii qaata, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, yuriidu, isagoo doonaya, adaa'ahaa, gudiddeeda, inuu gudo doonayo, adda allaahu, Ilaahay baa gudaya, canhu, xaggiisa. Waman, ruuxii, akhada, qaata dadka xoolahoodii, yuriidu, isagoo doonaya, itlaafahaa, baabi'intayda, yaa inuu baabi'iyo un doonaya, atlafahu allaahu, Ilaahay baa baabi'inaya. Rawaahu Albukhaariyu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man akhada, ruuxii qaata, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, marka uu qaadanayo niyaddiisu waxaa weeye yuriidu, isagoo doonaya, adaa'ahaa, gudiddeeda. Deyn buu qaatay, niyaddiisu waxaa weeye deyntaa wuu u baahan yahay, xoolaha wuu u baahan yahay, laakiin niyaddiisu waxaa weeye inuu iska bixiyo. Qofkii niyaddiisu ay sidaa u wanaagsan tahay, nebigu wuxuu yidhi: adda allaahu canhu, Ilaahay baa ka guday. Ilaahay baa ka guday. Waxaa soo gelaya adduunkana Ilaahay baa ka gudaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa u fududaynaya siduu isaga bixin lahaa daynta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa risiqiisa u waasicinaya. Hadday dhici weydo, awoodi waayo inuu adduunka isaga bixiyo, kadibna isagoo dayntii lagu leeyahay uu ku dhintaay, maalinka qiyaamaha Ilaahay ka bixinaya. Oo addoonkii kale markuu yimaado yidhaa: Rabbiyow, ruuxaani xoolo iga qaatay, dayn buu iga qaatay, isagoona isiinin buuna adduunkii ka soo tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkii kale isagaa qancinaya, wuxuu ku qancaa la siinaya, si Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uu badbaadiyo. Soo ma arkiis? Ama adduunka Ilaahay kaaga gudi niyaddaadu hadday wanaagsantah. Haddaad adduunka kari weydana, aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala kaa gudaya. Laba gooraba marka faa'idaa qabta. Laakiin waman akhada, ruuxii qaata dadka xoolahooda, yuriidu, isagoo doonaya, itlaafahaa, baabi'inteeda. Xoolihii buu qaatay, markuu qaadanayaba niyaddiisu kuma jirto xoolahan iska bixi, walwalba kuma hayso, dhibaataba kuma hayso, waa iska qaadanaya. Dayntii waa la iska aruursan. Ujeeddaduna maahan, ama waxaa laga yaabaa inuusan u baahnayn, ama waxaaba laga yaabaa niyaddiisu inaysan wanaagsanayn. Qofkii sidaa ku qaata, kadibna waxaa weeye dayntii bixin waayaay, atlafahu allaahu, Ilaahay baa baabi'inaya. Ilaahay baa baabi'inaya. Waxaa soo gelaya xoolihiisaa Ilaahay baabi'inaya. Qofkii daynta lagu leeyahay bixin waaya isagoo awooda, markii hore niyadaan wanaagsanayn ku qaatay, xoolihiina bixin kara, kadibna aan bixinaynin, kow, Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihiisa waa baabi'inaya, oo noloshiisa Ilaahay adkaynaya, oo waxa weeyaan sumcaddiisa iyo jaahiisa Ilaahay baabi'inaya. Hadduu dhintana waxaa tusaya xadiidka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Qabriga hadduu galana waa loo qabsan, aakhirana waa loo qabsan. Soo ma arkis? Xitaa waxaa soo geli kara bay culimmadu atlafahu allahu, in Ilaahay nafsadiisa baabi'iyo, ama in Ilaahay nafsadiisa baabi'iyo, ama in Ilaahay xoolihiisa baabi'iyo, ama in Ilaahay noloshiisa baabi'iyo, noloshii ku cidhiiriyo. Waa intuu adduunka joogo. Hadduu dhintana qabriga xabsi buu ku jiraa, oo nebigaa inoo sheegay qofka xabsi buu ku jirayaa, naarna loo xukumi maayo, jannana loo xukumi maayo, xabsi buu ku jiraya qofka daynta ku dhintaay. Aakhiro markii la tagana dee waa lagu qabsan, xasanaadkaagii baa la qaadanaya. Marka daynta haddaadan u baahnayn iska ilaali. Haddaad qaadanaysana niyaddaad ku qaadanaysa ha noqoto niyad wanaagsan oo ah inaad guddo oo qofka xoolihiisa oo walwal kugu hayso oo dadaasho. Haddaad sidaa ku dhimatahay wanaag wey. Laakiin adoo waxaa weeye maanta sida loo badan yahay weydeyn baa la qaadan, kaalaba ka soo saar qofkii, wuuna haystaa la soco, wuu awoodaa daynta inuu iska bixiyo. Marka arrinkaa alla iska ilaaliyo, waxaa weeye aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba dhibaatay ku tahay. Annahyu can katrati su'aali wa idaacati almaal. Annahyu, reebid la iska reebay, can katrati su'aali, su'aasha faraha badan, iyo wa idaacati almaali, xoolaha oo la dayaco. Su'aasha faraha badan reebida la iska reebay iyo xoolaha oo la dayaco. Xadiidka 84aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha alle yardaa, wuu raalli noqdaa, lakum, idinka wuxuu raalli idinkaga noqdaa, alaaan, saddex. Saddex baa Ilaahay raalli idinkaga noqon.
Oo wayakrahu, Ilaahay waa kahdaa, lakum idinka wuxuu idin kahdaa alaaan, saddex kale. Saddexna raalli buu idinkaga noqon, saddexna waa idinku nacaa. Fayardaa, Alla waa raalli noqdaa, lakum idinka wuxuu raalli idinkaga noqdaa an tacbuduuhu, Allah inaad caabudaan, oo walaa tushrikuu aydan wadaajin, bihi Alle shay-an waxba inaynan la wadaajin. Wa an tactasimuu buu raalli idinkaga noqon inaad qabsataan bixablillaahi, xarigga Ilaahay, jamiican idinkoo idil, oo walaa tafaraquu aydan kala tegin. Wayakrahu, Alla waa kahdaa, lakum idinka wuxuu idiin kahdaa qiila waqaala, qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, wa kasrata asu'aali iyo su'aasha faraha badan, iyo wa idaacata almaali xoolaha oo la dayaco. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaa wari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay Rabbi subxaana wa tacala wuxuu raalli idinkaga noqon saddex, saddexna Ilahay waa idinku nacaa. Saddexda Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga inooga noqonay waxaa weeye waa an tacbuduuhu walaa tushrikuu, an tacbuduuhu kow, inaad Ilaahay caabudaan. Labo, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxba Ilaahay subxaana wa tacaala aydan la wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahayna aad qabsataan, kitaabka iyo sunnada, oo walaa tafaraquu aydan kala tegin. Saddexda Ilahay baa raalli inooga ah. Saddexda haddaan la imaanana diintu way dhammaystirmi, nicmadii Ilaahayna subxaana wa tacaala korkeennay ku dhammaystirmi, muslimiintuna awood bay yeelanayaan. Haddaan Ilaahay keligii caabudno, shirkiga iyo gaalnimadana isaga dheeraanno, kitaabka iyo sunnadana aan qabsanno naan kala tegin, muslimiinta awooddoodu way dhammaystirmi, nicmadii Ilaahayna waa la helayaa, diinkuna waa dhammaystirmaya. Saddexdan kalena saddexdii horay dhaawici. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacaa qiila waqaala. Qiila waqaala waa fadhi kudirirkii. Qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, maanto dhan waxaa la yidhi, waxaa la sheegadaa. Qiila waqaala Ilahay waa idiin nacaa. Sababtuna waxaa weeye qofka shaqadiisu ay tahay qiila waqaala, fadhi kudirirka iyo meelaha iska fadhiyaay, way adag tahay qofkaasi inuu been ka badbaado. Been inuu ka badbaadaa way adag tahay. Qofka qiila waqaala shaqadiisu tahay way fududahay inuu aamino waxaan jirin. Si fudud buu ku aaminaya qofka waxaan jirin. Qiila waqaala waxay sabab u noqotaa fitanta dadka dhexdooda in la isku diro. Waxaa sabab u ah qiila waqaala. Waxay sabab u noqotaa dadku inay kala fogaadaan oo isnacaan. Weliba dee waagii hore meela iyo makaaxiye iyo fadhi kudirir baa jiray. Hadda fadhi kudirir waxaa weeye qof walba gurigiisa ka soo gelayaa jira. Soo sidaa maaha? Meediyaha, baraha bulshada, qof baa iska soo gelaya, waxaa la sheegay, wuxuu sheegay, waa la iska sii qaadan, waa la iska aruursanaya, waa la sii gudbinaya. Waxaa laga yaabaa hadalkaa ninkaa uu sheegay dadkuna ay sii gudbiyeen inay ummad isu layso, in dad walaalaha ay ku kala tagaan, in la isku naco. Waana beena la socdo, iska soo kacay, ha ma maqasheen waxaa dhacay, waxaasaa dhacay buu iska dhihi. Ilaahi subxaana wa tacalana Qur'anka wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War waxa meediyaha lagu faafinayo ee qabaa'isha la isugu diray ee ummadaha la isugu diray waxaa weeye aakhiradaada ha ku fasahdin, ha sii faafin, ha aaminin. Waxaa weeye inaad ka heshay oo laayg ah ha saarin, ummaddaad ku fasaadinaysa. Wax faa'iido kaa soo gelayana adduun iyo aakhira ma jiro. Waxaaba laga yaabaa midkaan hadlaya ee qaylinaya qaaqlaha, isagu waxaaba laga yaabaa fiyuuska iyo sheerka iyo laygtaasi lacag adduunyuu ku helaya, aakhiradiisa waaba hallaawday. Adigu maxaad helaysaa? Ya adigu maxaad heshay? Adduunna maadan helin, aakhiradaadna waad hadlaysa markaad waxaan sii faafinayso. Ya oo maantay dadka ugu muxuu ahay xagga daawashada badan ama dadku ay raacsan yihiin waa dadka dadka ugu liitay wey. Dadka dadkii waxaa weeye ugu liitay, ugu diin xumaa, ugu dadnimo xumaa, ugu dhaqan xumaa bay dadku raacsan yihiin oo ugu daawasho badan. Soo ma arkis? Sheikh baa hadda kahor waxaan ka dhegaystay, wuxuu yidhi waagii hore markaan akhrinayay buu yidhi axaadiista ka warramaysa Masiixu Dajaal, Dajaal inuu imaan doono oo dadku iska rumaynayaan, Ilaahay baa tahay odhan doonaan oo iska kaxaysanaya, waan la yaabi jiray. Qof dhan oo muslima oo Ilaahay rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan sideebuu Masiixu Dajaal u raaci, ayadoo axaadiistu ka sii warrameen, iyadoo halka ay kaga qoran tahay kaafir ama kafara, iyadoo calaamadii nebigu uu sheegay uu leeyahay, sidee loo raaci karaa? Waan la yaabanaa jiray buu yidhi. Aad baan muxuu ahay u qariibsan jiray. Laakiin wuxuu yidhi markii baraha bulshada uu soo baxay Oo meediyuu uu soo baxay ayaan ogaaday yiri hawsha Dajaal inay fududda, oo Dajaal adduunyuuba bixinaya, oo qofkii raacee rumeeya adduunyuu siin, dahab iyo dollar iyo guryuu siinaya. Laakiin midkan qaaqlaha ah ee meediyaha fadhiya iska qaylinaya, 100,000 iska raacsan tahay, maxay ku raacsan yihin? Ya shil ma siiyey. Waxaana daawanaysa 100,000 baa daawan, 100,000 baa u sheergaraynaysa, 100,000 baa laag saaraysa. Maxay ka faa'iidayaan? Waxaan ogaaday marka Dajaal howshiisu inay fududahay. Kan iska tacbaanka ah ee inta iska soo kacay iska qaylinaya saa loo raacsan yahay oon waxba laga helaynin, adduun iyo aakhira wax laga helay ayna jirin, la raacayayo. Dajaal maxaad u malaynaysaa dahab iyo dollar iyo guryo bixinaya? Marka waxaa wanaagsan qofka muslimkaa fadhu ku dirirka qiila wa qaala inuu iska ilaaliyo. Dayib, iyo wa idaacat almaali, maalka oo la dayaco, xoolaha oo la dayaco. Xoolaha nolosheennaa ku taagan, xoolaha in la dayaco iyadana waa xaaraan. Oo Ilahi subxana wa tacala qur'anka wuxuu yidhi: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolaha noloshiinnu ay ku taagan tahay kuwa maangaabka ee wax magaradka ha u dhiibina. Dayib, xoolahoo la dayac marka waa xaaraan. Dayib, xaaraantiina waxaa xaaraan ay u siyaadaysaa markaad xoolihii meel xaaraana ku bixiso. Xoolaha haddaad meel xaaraana ku bixisaa waa dayacday, dembina waa lagaaga qoraya, marka ma bannaana. Rawaahu Muslim. Altaxdiiru, digid laysaga digay, min akli maali lyatiimi, agoonka xoolihiisa cunista la cunayo digista laysaga digay buu u baabiyey. Xadiidka 85aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobadii, almuubiqaati ee waxhalaagay, toddobada waxhalaagtaa iska ilaaliya. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, toddobadaasi maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ashirku hiya, toddobadaasi ashirku weeye, wadaajin, billaahi, Ilaahay wax lala wadaajiyo, wasixru weeye, wa qatlu nafsi, naftii oo la dilo weeye, allatii nafsadaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye, wa aklu riba weye, ribadii cunisteeda, wa aklu maalilyatiimi, agoonka xoolihiisa oo la cuno weye, watawallii, jeedsi weeye iyo carar, yowma azaxfi, dagaalka maalinkiisa la cararo, maalinka gaalada lala dagaalamayo in la cararo waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Ayib, wa qadfu lmuxsanaati weeye, ha gabdhihii dhowrsanaa oo lagu tuuro zino. Qadfu lmuxsanaati bizina wey, gabdhihii dhowrsanaa oo zino lagu tuuro, gabar iska dhowrsan oo la yidhaahdo way zinaysatay. Waa fududahay arrinka Soomaalida, alla fududa, waa dembi weyn, dadku carabkooduna u fudud yaha maanta. Way zinaysatay macnaheeda mataqaanaa? Soomaalidu maxay isticmaalaan? Ya erayada isticmaalaan baa sabab u ah. Hiblaayo waa sidaa markay leeyihiin, ya hiblaayo waa wareegtaa ama hiblaayo waa dhilaysataa markay leeyihiin, waa qadfu lmuxsanaat ba. Gabar iska xijaaban oo halkaa marayso wuxuu leeyahay waa nuuca, dembi aad iyo aad weyn wey. Dayib, xad baana ka waajibaya de Ilahay Qur'aan ku sheegay, waa lagu garaacaya, 80 jeedad baa lagugu dhufan. Wa qadfu lmuxsanaati weeye, gabdhihii dhowrsanaayoo zina lagu tuuro, gabdhihii almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, alghaafilaati ee zinada moognaa, wax zina la yidhahdo war aanan u haynin in lagu tuuraayo, Qur-aanka Ilaahay ku lacnaday. Qur-aanka ayaa Ilahay ku lacnaday. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Toddobadan dembi marka waa toddoba dembiyo waaweyn wey. Gaalnimadii, sixirkii, sixirka aayadda Qur-aanka watabacuu maa tatlu shayaaiin, aayadda haddaad akhrisaayey shan meel baa Ilaahay ku sheegay sixirku inuu gaalnimo yahay oo qofka sixirka sameeyaay uu gaaloobayo. Shan mawdic halka aayad gudaheeda keliya. Marka waa halis wey, Soomaalidina maanta sixirka waa ku soo batay. Waaya, qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, naftii in la dilo iyadana Soomaalida waa ku badan tahay, weliba si fudud loo dilo. Aklu riba, warkeedaba daayada, ribadii maanta meel walba yaacaysa. Aklu maalilyatiimi, agoonka xoolihiisoo la cuno. Watawalli iyo jeedsi yowma zaxfi, maalinka dagaalka la cararo, iyo waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Ayib, altaxdiiru weeye ciwaanka xigaaye digid laysaga digay min alriyaa'i, istustuska, istustuska qofku inuu dadka istustuso. Can Abi Hurayrata, xadiidka 86aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man camila, ruuxii sameeya, camalan camal, camal cafwan, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waan sadriyey, qaala allahu tabaaraka wa tacaala, waa xadiis alqudsi, Ilahay wuxuu yidhi: ana anigu Aghna shurakaa'i can ashirki, ay ana haniyun can ilmushaarakati. Waxaan hani ka ahay oon ka deeqtoomaa in wax layla wadaago. Ana aghna shurakaa'i can ashirki, in wax layla wadaago waan ka deeqtoomaa buu yidhi Rabbi. Man ruuxii camila sameeya camalan camal, camalkaasoo ashraka uu wadaajiyey fiihi camalka dhexdiisa macii aniga la jirankayga hayrii cid kale uu ila wadaajiyey, taraktuhu waan ka tegayaa isaga iyo wa shirkahu wadaajintiisa, isaga iyo camalkiiba waan ka tegayaa buu Rabbi subxaanahu wa tacala. Rawaahu Muslim. Rabbi wuxuu leeyahay waan ka deeqtoomaa in wax layla wadaago aniga. Qofkii camal sameeyey camalkaana cid kale wax iila wadaajiyay, isaga iyo camalkiisa waan ka tegaya, uma baahni. Xadiidka 87aad, can Maxamuud ibni Labiid Alansaariy ibni Cuqba. Ma saxaabi buu ahaa mise ma ahayn baa la isku khilaafsan yahay saxaabiga. Alimaamu Albukhaari wuxuu sheegay inuu saxaabi yahay. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi fi lfatxi xilligii nebiga ayuu dhashay, laakiin ma sugna inuu nebiga xadiid ka maqlay ama nebiga uu arkay. Saa daraaddeed axaadiista u wariyaayey waa min maraasiili saxaaba la yidhahdaa. Saxaabi kale unbuu ka sii warinayaaye nebiga toos ugama wariyo, waana dee maraasiilu saxaaba waa xujo wey. Can Maxmuud ibni Labiid Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi ina akhwafa maa shay kan loogu cabsi badan yahay akhaafu aan baqayo calaykum korkiina aan uga baqayaaye ashirku waa shirkigii alasqaru ee midka weyn ka yaraa, shirkigii midka weyn ka yaraa. Alriyaau way ka bedel shirkigii, alriyaau istustuskii weeye. Rawaahu Axmed bisanadin Xasan. Nabig wuxuu leeyahy ina akhwafa maa ay ina ashadda khawfin wey, cabsi midda ugu daran akhaafu aan baqayo calaykum korkiina aan uga baqayaay ashirku asqar wey, shirkiga yar. Shirkiga yar maxaa laga wadaa? Kii weynaa buu ka yaryahay ee bimacnaa kama dhigna waa dembi yar. Xataa dunuubta hadda aan soo sheegaynay markii gaalnimada laga soo tagaay waxaa ka dembi weyn ashirku alasqar. Qofku inuu khamro cabaayo waxaa ka dembi weyn inuu la yimaado ashirku alasqar. Ashirku alasqarna waa maxay? Nebigaa kuu fasiray, alriyaau waa istustuska. Qofku inuu camal samaynayo dadkan uu u muujinayo inay Ilaahay dartii ka tahay, laakiin qalbigana hee Ilaahay dartii aynan ka ahayn. Ashirku alkhafiyina waa la dhahaa, shirkigii qarsoonaa. Isaga iyo shirkul akbarka waxay ku kala duwan yihiin. Shirkul akbarka qofku hadduu la yimaadayo diintuu ka bixi, laakiin shirkul asqarka diinta ka bixi maayo. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin shirkul akbar qofku hadduu la yimaadayo camalkiisii oo dhan baa buraya, laakiin shirkul asqar camalka marka uu ku jiraa buraya. Tusaale, qofku hadduu sadaqa la baxo, sadaqada uu la baxayna istustus ay ka tahay, ha lagaa sheegay ha lagu ammaano, sadaqada unbaa buraysa mooye wixii horey uu soo sadaqaystay buri maayaan. Soo ma arkis? Waxay kaloo ku kala duwan yihiin qofka shirkul akbar ku dhintaaye naartuu ku waaraya, walciyaadu billah, laakiin qofkii ku dhintaaye ashirku lasqar yaa naarta ku waari maayo. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Marka istustuskuna de waa camalkiina waa burinaya, ajarkiina waa burinaya, waana min sifaati almunaafiqiin. Ilah qur'anka wuxuu ku yidhi ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala hee yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun hee aladiina hum yuraa'uun. Dhaqankaasi waa dhaqankii munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aanka wuxuu ka bixiyey tusaale cajiib ah. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waalada ha kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Wuxuu Ilaahay ku tusaaleeyey famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaab faasaabahu waabilu fatarakahu saldan laa yaqdiruuna cala shayin mima kasabuu. Bal tusaalaha u fiirso, qofka camalka u samaynaya istustuska iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu ammaano oo Ilaahay dartii aynan ka ahayn, Ilahay wuxuu la mid yahay buu yidhi famathaluhu kamathali safwaan, wuxuu la mid yahay dhagax sallaxa oo kale, dhagax sallaxa, dhagaxaa sallax ahoo calayhi turaabun carro ay saaran tahay, waa dhagax sibsib ah oo korka carro ay ka saaran tahay. Fa asaabahu waabil, kadibna waxaa ku da'ay roob aad iyo aad u weyn. Dhagaxa korkiisa wax carra iyo wax ciida miyay ku haraysaa? Yaa maya.
Fatarakahu saldan, wuxuu kaga tegey sibsib, bimacnaa carradii oo dhan buu roobku qaaday. Sida roobkaasi dhagaxaa sibsibkaa markuu ku da'o carrada uga qaadayo uga baabi'inayo, ayuu istustuskuna camalkaaga u baabi'inaya iyo ajarkaaga. Tusaale cajiibo. Marka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo. Weliba dee culammadu waxay sheegeen camalka markii ugu horraysay intaadan samaynin hadduu istustus kaa ahaa, camalkaasi waa buray, ajarna heli maysid. Xoolaha intaadan bixinba niyadda waxaa kaaga jirtay ha lagugu ammaano, ha lagaa sheego, waa deeqsi ha lagu yidhaahdo, waad bixisay, waxba ajar mali, dembina waa lagu qoraya. Haddii adigoo camalkii ku dhex jira uu istustuskii kugu yimaada ka war, culamadu waxay yidhahaan labaa loo qaybinaya. Camalka istustusku uu galay inuu yahay mid bilaawgiisa iyo dhammaadkiisu isku xiran iyo inuusan isku xirnayn. Haddii camalkan istustusku uu galay min bilaaw ilaa dhammaad uu isku xiran yahay, sida salaadoo kale, salaaddii baad gashay, Ilaahay dartii baad u tukanaysay, laakiin markaad dhex marinayso ayaa waxaad tihi salaadda si fiican qurxi baa lagu arkaya, iska hagaaji. Dayib, arrinkaasi markuu shaydaanku qalbigaaga ku tuuro, waxaa la doonaya inaad iska celisid, inaad iska difaacdo, inaad tiraahdo yaa anigu Ilaahay dartii baan u tukanaya. Ilahay dartii qalbiga waa inaad ka tirahdaaye, anigu Ilaahay dartii, waa inaad la dagaalantaa. Laakiin haddaad usii wado tirahaa waa runta, waa inaad si fiican u qurxiyo salaadda, markaa istustus uu kaa galaayo, culummadu waxay yidhahdeen haddaadan iska difaacin salaadaasi ajar kuma lid. Laakiin camalku hadduusan isku xirnayn, sida sadaqadoo kale, ku shilin baad bixisay, Ilaahay dartii baad u bixisay, markaasa haddana shaydaan wuxuu ku yidhi ku kale maa ku dartay si lagu ammaano, si lagu ammaano lu yidhaha waa deeqsi, ku kale ku dar, kun kalaa ku dartay, kunkaa dambeed bixisay ajar ka heli maysa, laakiin kii hore hee ajar baad ka heli, laanna isku xirna. Ka warran markaad camalkii Ilaahay dartii u samaysay ood dhammaysay kadib hadduu istustusku galo, sadaqaa la baxday, markaad la baxday ayaa waxaa weeyaan markaad tagtay kadib baa shaydaan wuxuu ku yidhi nin waxaa fiicnaan lahayd inaad muujiso si lagu ammaano oo deeqsi lagu yidhaahdo oo lagu sheegsheego. Wuxuu ku yidhi nin qur-aanka markaa akhrinaysa hadaayat inaad si fiican u akhrisaa wanaagsanaan lahayd, si fiican baa lagu ammaani lahayd. Culimo wuxuu yidhahdeen camalka markaad dhammaysay kadib istustuska yimaada wax ka soo qaad mara, waxba camalkaagee ma u dhibayo. Saddexaasaa loo qaybiyaa. Markii intaadan bilaabinba haddii istustus kaa ahayd waxba ajara ma lihi. Haddii adoo camalkii ku dhex jiraayo istustuskii uu kugu yimaado, waa inaad iska difaacdo. Haddii laakiin aad sii wadaayay, waxaa la fiirinayaa cibaadadaasi min bilaaw ilaa dhammaad ma isku xiran tahay mise iskuma xirna. Haddii markaad camalkii dhammaysay kadib istustus uu ku galaayo, wax ka soo qaad ma laho, camalkaagii waxba dhibaata u geysan mayso. Rawaahu Axmed baa wariyey bisanadin xasan. Halkaasaan ku ekaynaynaa, biritaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan dhammayno kitaabka. Biritan waan dhammaynaynaa biidn illah. Khitaamuhu misk. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.